Degmada Waajid ee gobolka Bakool waliba ay ku mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana degmadii Riyaase waqooyi galbeed ee gobolka Bakool. Degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo waliba yeeta degmo istiraatiiji ah oo fac weyn, walibana yeelata kheyraad dabiici ah oo Ilaahay ka manaysaday.
Daawadayaal, waliba ku sugnaa duleedka magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Isin ba argahaytan, waliba korna ku muuqdaas degmada Waajid oo quruxda iyo bilicdeeda isin argahaytan.
Waajida waa mayaagay waliba hodan iyo ka taa caanada, biyo iyo dalagyada xoolo. Bacdama xilligan degmadii saaranta go'doon iyo waliba jare caqabado fara badan oo ay sababtay dhinaca wal soo saarka khudaarta. Wanoo aragno taariikhda iyo sooyaalka degmada aan kuur galaan iyo waliba waraysi weeldhanay odayaalka dhaqanka walgorodka degmada si markaasi aan ku wareysanay isbedelada xilligan degmada iyo kulamahayd iyo taariikhda degmada yeelata.
Waajid taariikh badan la leetay degmadaasi, wayba degmo qadiimi ah. Muddo badan madii hore way haytay tuulo yaa haytay, tuulo oo walaago wiin yaa haytay, dalagaata leeraamtaas dalagaata malika jeedan, yacni degmo nusiye mayko maday kacaankii Siyaad Barre dhaladii, maday kacaankii dowladdii Siyaad Barre dhaladii, degmada wayba 74-tii degmo buuto qaadatay.
Xilligaas aasaasantay.
Haa, 74-tii ya degmo buuto qaadatay, militarina lisheen, kumandoosyaal oo kumandoos hataa lisheen, dadku hataa jarin aragday meelun roogdi. Marka degmada madaa 74-tii i dhatun degme haytay. Degmada mayba ku suubsantahan, waa galaasa afar jid oo waaweyn ah. Afarta jid, jidkun ya titiya ku bilaawdo Baydhow galo 92 kilomitran jarta. Hatan inta ku bilaawde kan lamaad Xudura gale gobolka Bakool 92 jarta. Kan saddex inta ku bahe Luuqa gale gediya gaasunku moode 92 ka jara. Kan afaraad inta ku bahe Rabdhuure qaade Yeeda gale 92 la jar isuuna. May hodanka etaa degmadu biyo iyo caanada. Ceelal may bua ceelasha oo banaanka hata iyona iya ka qodan, gudaaje ka qodan ama binaaje hareeraje dhadhow ha ka qodan, 312 eela ka qodan.
310.
312 eela ka qodan. May hodanka eta iyo biyo iyo caanada. Caanadii ragiiso beeroje hili roobedu mayna jaraana dhaa inba dhaayta meelaro waa dhowejee jara. May ku bilaw san jiidayin may jarta degmada beero 20 kilomitran jarta. Gobolka lagu idaal leeraa ku bilowdan ilaa Gubay in malmala dhiyaa waana 60 kilomitir ka fadhiyaa beero weejidkii kaleey. Inta kale walaago yar yaroo aragtay qudaar qudaar ii beledku dhatiis lakasu suubiyaw. Webi male beledka, webi male. Inta saroogun way baa la dhisay waqtigii dowladdii Siyaad Barre la dhisay, waqtigii dowladdii kacaanka yaa la dhisay. Sartaas wiin oo gaasharaha oo wareegsan 1935-tii la dhisay, Talyaani dhisay. Isbitaalkaas ma dhisay, Ruusha dhisay, 64-tii la dhisay.
Isbitaalka degmada.
Isbitaalkaas lamada dabaqe 64-tii yaa la dhisay, wayba dhisay Ruusha dhisay. Wala kale waybaa dowladdii Siyaad Barre yaa hayna xafiisa iyo dhabto lama dhatun yoo dowladdii Siyaad Barre in badan yoo lay dhiseen. Waqtiyadii waa ku gudubi wali laaroogi dowladdii burburti, waa roogi, waa roogi ummadii Soomaaliyeed isdhammayti, waa habay maynagatay inta unuuna maynaganaye RRA yaa nagani. RRA waqti jayeen waqtigoo gaaban yaa degmooyinka qobsatay. Ana madaas Hudura gudoomiyaha dhaqaalaha gobolka mada RRA.
Gudoomiyaha dhaqaalaha gobolka.
Gobolka ya roogi. Gobolka hal sin amalaha roogi. Ma isgalana tumi toorobara Baydhabo iska galeen. Aana isdhamaayan ahayan ogda. Madi isdhamaayan an Hudura ku tabi madan. Dadkii reer Hudura iniyoona Baydhabo ka dagaalamo galaan ogda. Anina Hudura ku tabi inta koy. Si madaasan koy. Haatana may baa dhiiday arinyogii Al-Shabaabka wadanka qobsaday.
Ku fariirnimado doo intan ban wareegi wareegi wareegi, hatana may baa nagday ciidankii dowladda iya kooyan, waa la dhisay isteegyadii dowladoo la dhisi madaasoy mayba nagane una
Sanadkee?
Sanadka kan oo sanadka way buwaa 2018-kii ama 2019-kii waa la dhisaa in Koonfur Galbeedsay isteegyadii shantaan la dhisi mayna una madun mayba madun ka salaysagna Koonfur Galbeed yaa nagane madun degmadina Boqol aramojana saasahan taaragoja saasahan ma maren madun wal kale yani hata zaa'ide inta maamuladan oo maamulo hata madi oonay araar ilaa kuba Koonfur Galbeed yana wayba suubiday guddoomiyaal suubiday iyo maamul inta ka dhisti meel walba degmooyin jiha ka dhisti.
Eedida maasanta sida kooban oo khibradda taariikhda degmada hanin koobtii markaas idin ku warbeedi degmada hoba una dib unkanagana walyar on dadkan bidhaamana waliba lankamaga daray Weejida waa mayaagay. Weejida waa mayaagay madal era dadka may waa xasuusaan intii ay lata degmadan degmo hodan ee oo dhinacyada kheyraadka dabiiciga waliba jaray degmada ceelal oo markaas maga leh, sida ceelka Afweyne iyo ceelka Elinjeedo oo inta badan xoolo ku dhaansadaya. Hawada nin korbiida ceelalkaasi iyo xilligii.
Gudaaje, magaalada Gudaaje ceelal badan leetaa, laakiin ma inkuwiina afar ceel. Ceel wiine ceelkina loo hogaa, ceelku uu sugaa waqtiga Talyaaniga la dhisay. Madi hore way hay mogi hay mogi wala eraw, macnaha biimelo isku yaalan yelyel ay yarow yahay wal arigi madi hooba la arigi wala dhisi mayla ka dhisi biyoje mayla ka gasa shamiindadiis mayla ka gasaay bii may ka gasaan caano gaala la ka gasaay.
Caano gaala.
Caano gaala la ka gasaay.
Kheyraadkii la sida gaarka ee degmada Waajid la kasoo.
Degmada Waajid may kheyraadka yaa latamay kumid ah biyo Weejida wag mayaada tun, macnaha biyo badinkun oo biyoje aanadii matalaayan ama aansho aana matalaayan saasalingari. Weejida wag mayaadayda saasalingari biyo badanyi may leeraayusa gololey may leeraayusa may leeraay kubada ilaa Muqdisho hoolaanta lakushaan hob leer Waajid hob hilibsooda dhadhameeda ini Waajid lakushaan ya kiimadaadaas, laakiin Waajid mid wal ku arag. Marka khayraadkuusa iyo leey marko eel biyogasa kumad ah, beeraleyta kumad ah, may leeraayusa daagsatada may leeraayusa hoola ya kumad ah.
Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Cabdilcafaani, telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.